In hablaha lala qaybsado dareenkii doorashadii ka soo baxay, qofba siduu doonaya ha u sharxo. Habluhu guul bay joogaan baan anigu arka. Haddii raggu idin cadaadinayey, haddii qabyaaladdu idin cadaadinaysay, haddii dhaqan idin cadaadinayey, horta maanta waxaad ku farxdaan kuwii intaaba isbidaayey, qabiilka isu bidaayey, inay qabiil xooga ku soo baxayaan, inay dhaqan ku soo baxayaan, iyo idinku inaad meel wada joogtaan. In badanoo intaa iska tirinaysa. Markaad foodka eegto, intii aad ka cabanayseen in badanoo tirsanaysay maanta waa idin la mid oo may soo bixin, waa ogtiin. Waxaad kaloo ku faraxdaan in foodka Somaliland u socdo si sidii hore aan ahayn marka loo eego codadka dhallinyarada siiba Hargeysa siday u bixiyeen, inuu codku aan u soconin caqabadaha ka cabaanaysaan in la jirayo oo isbeddel socdana ku talagala. Labadaas waa idin dhiirigelinaya. Waa dareenay ra'yigiinnii iyo dhibaatada sheegateen, codsigiinni aada soo jeediseen ee ku midaysnaydeen tixgelina waa mudan yahay, waananu isku noqonaynaa oo halkan jawaab kaga bixin maayo. Marka waxaan ogolay taladan aad ha loo derso, xuluusha ha la helo. Maantana habluhu waxaan qabaa meel ay ku niyad jabaan inaana joogin iyo qarankuba, waayo doorashadeeni ma aha nabaddu ay ku dhacday iyo waa la isdul qaatay, xataa siday u dhacday ayaa dhibaatooyinka qabaliga ah iyo dhaqanka iyo cuqaasha ka qadanaysaan way ka xoog weynaatay. Waa jeedhay, xataa xisbiday jeedhay. Waxse wax phenomena ah inay aqoon shaqayn doonto, dad dowladda garanayaa inay wax dooran doonaan. Marka meel aynu ka dulo oo aynu kasii horumaraynu taaganahay, xukuumad ahaana waa idinla shaqaynaynaa. Carqaladaa dumarku ay ka maqan yihiin talada dalkana waa waajib qaran oo qof walba saaran in arrintaa xal loo helo oo la riixo. Xukuumad ahaan iyo qof ahaanba wada jir kaalinteeda ka qaadanaya, waa ka dadaalayna haddii alla yidhahdo inaan soo galo.